Coronavirus inkastuu jiro, waa dunyada iyo Somalilandba uu saameeyey, haddana still dhallinyarada shaqay rabaan. Caqabad kastoo jirta, qof kastoo dhallinyaro oo Somaliland jooga shaquu raba, ama coronavirus ha jiro ama yuusan jirin. Maadaama dhallinyaradii shaqadoonka ahayd ay maanta ina hor fadhiyaan, ma u iftiimin kartaa fursado kale oo ay abuuran karaan iyadoo coronavirus jiro si ay shaqo u helaan?
Su-aal wanaagsan. Waxaa jira fursado la saadaalinayo inuu coronavirus abuuro laftiisu. Tusaale ahaan, dhanka technologyga waxaa la saadaalinayaa inay 230 milyan oo shaqo ay Sub-Sahara Africa oo keliya tahay ka abuurmi karaan haddii technologyga si fiican loo isticmaalo labada ilaa 2030-ka. Marka haddii laba qaab baa loo isticmaali karaa. Labada laba laba waxaa ka horeeya inay dadka shaqo helaan in laba istiraatiijiyadood laga duulo. Kow, kuwo kaloo badani way jiri karaan runtii, laakiin labada aan isleenahay waa muhiim waxa weeyaan: kow, in dadka iminka shaqooyinka jooga la sameeyo wax la yidhahdo skill adjustment, ama in iyagoo meeshii wax jira dad badan oo shaqeeya in iminka oo shaqooyinkoodii sii jooga, laakiin ilaa 5 sano ka bacdi aan shaqooyinkoodu loo baahan doonin, waayo dad businessyada iminka more waxay u guurayaan waxa la yidhahdo virtual presence ama technology ayay u guurayaan. Marka dadkii haddaanay technologyga la jaan qaadin, waxaadna arkaysaa qofkii businesska iska lahaa iyo shaqaalihiisu inaanay isla socon. Businessku transformation fara badan inuu sameynayo xagga technologyga siduu u adapt garayn lahaa, laakiin qofkii ka shaqaynaya aanu la socon. Marka qofkii haddaanu isagu ama isagu intuu istiro qofkii aanu investmentka isgelin oo aanu arkayn oo businesskii aad ka shaqaynaysay technology buu u guurayaa, marka waa inaad barataa skillska loo baahan doono. Haddaanu qofku taa ku tashan, businesskiina ama aanu ugu talin, waxa laga tegaya, end of the day waa laga tegaya. Maalin dhow waxaan loonayaa, okay, xirfadii loo baahnaa ma lihid, waa shaqadii waa kaa dhamaatay. Marka waxaan suurtagal noqonaysaa in qof kale la qaato marka xirfadii leh. Marka kow, waxaa muhiima hay-adaha shaqadoon oo kale iyo soos iyo intaa la tababari lahaa qof cusub inta suuqa la soo gelin lahaa, in kuwa suuqa ku jira skill adjustment loo sameeyo, suuqan inta la saadaaliyo xirfadaha soo socda ee suuqu u baahan yahay, in dadka shaqooyinka haystana lagu tababaro, kuwa cusub ee sii gelayana lagu tababaro. Number one. Number two waxa weeyaan in businessyada la abuurayo ee halabuurka ganacsida ama investmentka bangiyadu ay sameynayaan uu noqdo mid mustaqbalka dhow shaqo badan abuuri kara ama baahi ama weynaan kara ama waxay tahay expansion fiican ku samayn kara, adduunkana la jaanqaadi kara. Sidoo kale waxaa iyadana qodob meesha ku jira in dhalinyartu ay samayso wax la yidhahdo upskilling. Upskilling waxa weeyaan in xirfadaha suuqu u baahan yahay. Suuqa maaha suuqa markaan ka hadlay suuqa Hargeysa keliya taa. Waxaa laga yaabaa in waxaan arkay iminka dhalinyaro badan oo dadkii aadka wax isku baraya technologyga iyo si fiican uga shaqeynaya oo wadamad badan ka shaqeeya. Qaar baa Rwandese company Rwanda laga leeyahay u shaqeeya, qaar baa Botswana la shaqeeya aan arkay, qaar South Africa u shaqeeya aan arkay, qaar waxaan arkay wadamo kaloo European u shaqeeya, laakiin Hargeysa jooga, guryahooda jooga, guryahooda ka shaqeeya. Maxay se isticmaalayaan? Technology. Marka waxa weeyaan waxaad arkaysaa haddaad upskilling samaysid oo xirfadaha la saadaalinayo 10-ka sano soo socda inuu marketka Africa iyo adduunyadu u baahan tahay haddaad sii baratid, adoo gurigaaga joogaad laga yaabaa inaad shaqeyso. Taasi xataa waxay kordhin karaysaa baa laleeyahay sinaantii suuqa ee shaqo ee hablaha iyo wiilasha. Hadday wiilasha iyo habluba ay bartaan xirfadaha adduunyadu u baahan tahay, iyagoo gurigooda jooga ay u shaqaynayaan wadamo kale. Marka waxaa ka baxaysa meesha inaad waddanka aad joogto inaad ku koobnaato. Waxaa markaa meesha imanaysa inaad wadamo kale shaqo ka raadsan karto, waayo waxa lagaaga baahan yahay waa inaad 8 hours shaqaysaa. Wax assignment baa lagu siinayaa, assignmentka waa inaad ka soo qabataa, laakiin adigoo isticmaalaya technology. Marka in upskillingka dadku ay ka fekeraan, shiftigaa la sameeyo, waa shift weyn ba ku socda iminka global marketka xagga shaqada weliba. Marka in kaa ay dadku adapt gareeyaan ayaa iyadana muhiima. Marka inahaasan kusoo koobi lahaa.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Cali. Runtii madasha waxaynu isugu nimi waxa weeyaan maadaama uu coronavirus jiro, isla markaana ay shaqooyinka yaraadeen, daaqadaa shaqaduna ay naga soo xidhmayso ama ay sii yaraanayso. Guud ahaan maxaynu meesha u joognaa waxa weeyaan in haddii shaqooyinka ay naga xidhmeen, bal waddada kale ee inoo bannaan ee aynu raaci karnaa maxay tahay? Marka idinka laftirkiinu qayb baad ka ahaanaysaa. Waxaa laga yaabaa idinku intaanida halkan fadhida ama Axmed ama Xuseen ama aniga ama inaad kaba cilmi badan tahayba, aad fursado kale aad dhalinyaro sii karto. Waxaan doonaa qof walowba wixii suggestion aad hayso iyo daaqad kale aad dhalinyarada aynu furi karna inaad hayso inaad nolosha share garayso. Axmed aad buu mahadsan yahay. Waxaan ku soconayaa Ibraahim baan isagana chance-ka siinayaa. Ibraahim, Wuxuu ka socdaa, saan hore idinku sheegay, hay-adda SOS. Waa youth coach. Muddo badan wuxuu isaga laftirkiisu kusoo dhex jiray barnaamijyada horumarinta dhalinyarada. Ibraahimow, ka Ibraahin ahaan, adigoo khibraddaada eegaya, muddadii badan inaad soo shaqaynaysay eegaya, maxaad u malaynaysaa guud ahaan dhalinyarada Somaliland siduu u saameeyey coronavirus, adigoo ka eegaya dhinaca shaqada, adigoo ka eegaya sidii ay laftirkooda ay ganacsi u samaysan lahaayeen, dhinacyo badan? Bal su-aal iyo laba.
Koley su-aasha Mustafa weydiiyey waa su-aal aad iyo aada muhiima. Waxaan filaya wax badan oo su-aasha ka midana saaxiibkay Axmed baa taabtay, laakiin waxaan si hoose uu soo daadegi doonaa inta qusaysa Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada, iyo inta anigu shaqo ahaan aan kusoo taabtay ee wax ka ogahay. Marka laga hadlayo dhinaca shaqogelinta, laba qaybood unbay noqonaysaa: qofku inuu ganacsi abuurto iyo inuu shaqo tago oo suuqa uu shaqo ka raadsado. Iyadoo marka horeba dhallinyaradeenna uu challenge tiray oo xirfadaha jaamacadaha ay kala imanayaan iyo suuqa uu gaab u dhexeeyey, oo arrinta horeba ay ahayd in marka horeba la adjustmentkaas la sameeyo ama dib u habeyntaa la sameeyo. Barnaamijyada runtii aan ka shaqaynayay ilaa 3 sano u dambeysana ay kuwa ku saabsanaayeen. Haddana 2020-kii waxaa adduunka kusoo biiray cudurka COVID-19. COVID-19 saameynta uu yeeshay wax badan Axmed baa inoo soo taabtay global ahaan, laakiin waxaan doonayaa Somaliland markaynu joogno, gaar ahaan markaynu Hargeysa joogno, saameynta uu yeeshay waxa ugu darnayd ama ugu sii weyneyd waxa uu taabtay meelaha dadkeena ugu badan ay ka shaqeeyaan. Meelaha dadkeena ugu badan ay ka shaqeeyaan ee dhallinyaraduna aadka ugu badan tahay waa sectorka waxbarashada. Waxaynu ognahay madrasad ka soo bilow, ka soo soco iskuul KG kaale, dugsi dhexe kaale, dugsi sare kaale, ilaa iyo privateska luuqadaha gaarka ama gaarka loo leeyahay ee lagu dhigo wax, dhammaan cidda ka shaqeysa waa dhallinyarada waddanka. Cid dibad ka timaado oo meelaha ka shaqeysa way yar tahay. Marka lasoo gudbo ama jaamacadaha lasoo gaadho ama meel kale lasoo jaamacadaha iyo lasoo gaadho meelaha privateka gaariska loo leeyahay, baa laga yaabaa inaa meelaha qaar ajaanib loo baahdo, laakiin ama dad waaweyn oo dee khibradla loo baahdo, laakiin intaa hoose oo dhan waxa kasoo shaqeeya waa dhalinyarada. Waxaynu ognahay coronavirus ama COVID-19 inuu intaaba albaabada u laabay. Waxaa kaleynu ognahay intan ay ka shaqaynayeen waxaa jirta bulsho kaloo iyagana ku dul noolay oo dhallinyaradaba ka baxsan. Tusaale ahaan, iskuul kasta nus saaca lagu hor iibiya, hooyaa iibisa ama dhalinyaraa iibisa. Marka iskuulka xidhmo, inuu kaasina xidhmay baad la ogta, ama dukaan baa ku hor yaalla, dukaanka qoys baa leh. Markuu iskuulka xidhmo, waxaynu ognahay inay intaasina la xidhantay. Waxaa kaloo ahaa businessyadii sanadadii ugu dambeysay ugu badan ee waddanka ee kusoo korayay waxaa loo yaqaano travel agency-ga, ama ha noqdaan dhul ha maraan ama bad ha maraan ama hawada ha maraan, khaasatan diyaaradaha oo aynu arkayna meel walba travel agency baa laga furay, fiisa halkan laga jaraya. Iyaguna waxay ahaayeen businessyadii soo korayay. Taana waxaynu ognahay in dhammaan wixii duulayay la joojiyey, gaadiidkii dhulka marayay in la yareeyey, xataa inay saameyn ku yeelatay baskii suuqa ka shaqaynayay in la yidha rakaabku yaanay wada raacin oo kolba in yare ha raacdo, oo rakaabkii xataa la xadiday. Marka taasina waxay keentay hoos u dhac dhaqaale iyo mid shaqo ahaanba, in dadkiiba de markay shaqo waayaan dee hoos u dhac dhaqaalena uu imaanay. Marka taasina waxay ahayd waxyaabaha kale ee sababayay hoos u dhaca sababay ama saameynta ku yeeshay dhalinyarada iyo shaqagalkooda. Waxa iyadana muhiim ahayd oo iyadana aadka looga shaqaynayo suuqyada soo badanayay hodheelada. Waad agtihiinoo meel kasta makhaayad baa laga furayey, dad badan baa fadhiisanayey, waxaan shirar baa lagu qabsanayey, hawlaa lagu qabsanayey. Taana wuxuu noqday wax COVID-19 wax saameyn ku yeesho. Waxaynu soo marnay heer la yidhi shir yaan la qabsanin, yaanay laba isku imanin, intaasoo qof wax ka badan iyay kulmin. Taasina waxay noqotay hodheeladana in wax soo saarkoodii iyo shaqaalahoodaba hoos u dhaco. Waxyaabaha kale ee jiray iyagana shaqaynayay waxaa ka mid ah, marka laga tago hay-adaha waaweyn ee waddanka jooga, hay-ado local NGOs oo kusii hoos noolaa iyagoo fanka ka qaato, iyaguna shaqaale qaadan jiray baa jira, oo iyaguna shaqaalaha ay qaataan dee waxay u badnaayeen dhallinyaradii waddanka oo iyaguna xoog shaqaalaha waddanka kusoo biiray baa. Taana waxay ognahay in fankii adduunka markii meel walba COVID-19 ay ka cabatay in dhaqaalihii la wada xadiday, qof waddan waliba yidhi dee annagiibaa cudurna hayaayo, dhaqaale ma soo bixinayno, iyagana ina gaab ku dhacay oo uu fan gaab intuu yimi mashaariic badan la waayay.
Deetana iyagana cid u shaqo tagtay iska daaya, kuwii ay hayeen ay sii daayeen. Marka meelahaas oo dhan waxay taabteen, si toos ay u taabteen shaqaalaysiintii dhallinyarada. 2019-kii, tusaale yaroo kooban haddaan idiin soo qaato, tusaalehaan shaqada anigu aan hayay taabanaya, waa tusaale yaroo aada isaga yar. 2019-kii waxaan ka shaqaynaynay inaan dhalinyaro badan oo Next Economy programka la dhaha ee SOS iyo Shaqadoon ay gacanta ku hayaan ka soo baxday inaanu suuqa shaqada gelino oo ay ku shaqeeyaan volunteer muddo 3 bilooda. Suuqaana tegi jirnay, dadka waxaanu ka dhaadhicin jirnay dhalinyarada inay aqbalaan, anagoo la kaashanayna siyaasadihii dowladdu ay soo saaraysay, hay'adihii kale ka shaqaynayay. Waxa aanu awood u helay inaanu in ka badan 100 dhalinyaro ah suuqa kusii deyno oo internship helaan, halka 2020-kii intii in leeg halkaan ka wadnay kala barhkeed aanu gaadhi weyne. 50% ayaan hoos u dhac nagu yimi, sababtoo ah meeshii aad tagtaaba shaqaalihii baa la iska xidhay, shaqaalihii baa fasax ku jira, yaa imanaya, yaa se suuqan soo gelaya? Marka iska daa qof shaqa taga, kii shaqa barashada u tegayey ee laga yaabo xataa inuu wax u faa'iiday mooyaane aanu waxba ka dhicinin ayaa isaga laftiisa ay ka xidhantay albaabkii oo la yidhi maya, inuu caafimaad qaba iyo inuu in kalaba horta yaa huba intaanad noo keenin. Kala fogaada baa la yidhi, dee qof baaba noo shaqeeya, laba qof maba keeni karna xafiiskii. Kuwana albaabadaabay laabteen. Marka kuwa saale waa kuwii sii shaqaynaya, kuwa kalena albaabadaabay laabteen oo dee maba shaqaynayaan. Hadday hay'ado yaroo mashaariic fulin jira hayaan, mashaariicdii ma jirto. Hadday businessyadii aynu ka sheekeynayna ahayd ee travel agencieska iyo hodheelada iyo u badnaa, siduu Axmed ba sheegay, waxaa la dhahdaa small business and medium enterprise ba ayaa ah xoogga ugu badan ee waddanka ka shaqeeya. Haddii kuwaas ay xidhmeen, waxay dhalinyarada inay shaqo badan ay halkaa ay ka dhimantay. Runtii waddankeena researchyo lama sameeyo oo statistics dhab ah oo sheegaya odhanaya intaasoo qof baa shaqo weyday ma hayno, laakiin waxaynu ka dareemaynaa aragtida guud iyo shaqada aan maalinlaha aan qabanno inaan arkayno in albaabadaasi ay yaraadeen. Marka dee waxaasoo dhan buu saameyn yeeshay. Waxaan ku darayaa uun dhinacan ugu badan ee meelaha dhaqaaluhu inaga soo gelayay, sida Axmed sheegay, waxaa ka mid ah xoolaha nool. Iyaga waad ogeydeen inay iyagana laftooda ay waqti badan naga xidhnaayeen, oo iyada lafteeda xajka oo ah xoolaha ugu badan inaynu geynaa in iyaga laftooda ay saameyn ku yeelatay. Waxaa kaloo jiray remittansiga iyo xawaaladda oo dad badan oo qurbaha jooga ama diaspora ay dadkooda dhaqaale kusoo caawiyaan ama ay ganacsiyaba waddanka ka furtaan oo ay soo maalgashadaan. Taa lafteedana saameynta ku dhacday markii guryaha laga soo shaqeynayay waxay noqotay ama laba joojiyay shaqooyinka, waxay noqotay inay hoos u dhacaan. Tusaale ahaan, warbixin aan saaka akhriyay oo laga diyaariyey waxay ahayd 40% ilaa 70 ayay Somaliland remittansiga hoos u dhac ku yimi dadkii xawaaladaha soo marinay lacag. Marka waad garan kartaa 40% ilaa 70 gapka u dhexeeya waa xaalad 50% iyo ka badan aynu hoos u dhac ka iman kareen. Marka dee waxyaabahaas oo dhan buu yeeshay. Waxaan filayaa dhinaca kale iyo opportunity-ga kale uu sameeyeyna gadaal inaynu uga gudbi doono. Koley inahaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Ta koowaad haddaynu eegno nidhaahno ma xirfad yaraan baa jirta? Haa, xirfad yaraan way jirtaa, oo waxa weeyaan dhallinyaradeenna jaamacadaha ka soo baxaysa macluumaadka ay jaamacadda kusoo qaadanayaan iyo qaabka ay u fikirayaan iyo qaabka suuqa shaqada looga fikiro ayaan isku beegnayn. Taasi waxay keenaysaa markaa adigoo jaamiciya degree sita ama master sita, taasi waxay keenaysaa adigoo master sita ama degree sita in markaad suuqii timaado aad la fahmi weydo. Markaa suuqa u baahan research ku samayso, wax suuqa u baahan yahay, deetana aad barato. Ta kale ah, ma shaqa la'aan baa jirta? Shaqa la'aanta hayo dee marka loo eego populationkeena waddanka ka jira iyo inta jaamacadaha ka soo baxaysa iyo kambaniyada jira, ayagana isuma dhigmaan. Oo haddii maalgashi badan waddanka jiri lahaa, kambaniyo badan ay jiri lahaayeen, wax soo saar badan uu jiri lahaa, dad badan oo maanta bilaa camali may noqdeena, meelahaasay tegi lahaayeen. Marka labaduba sibay isku saameynayaan. Maxaa leeyahay, xirfadduna waxa weeyaan suuqaanay match garaynahayn, shaqa la'aantuna dee waynu arkaynaa waddanka inta jirtaaba waa in kooban oo kambani hebel iyo kambani hebel la odhan karayo, oo meelo badan oo bannaanina way jiraan. Waa mahadsantihin.
Aad buu mahadsan yahay Ibraahim. Garabkayga midig waxaa fadhiya Xuseen. Waqtigu wuu inaga soo gurmayaa baan filayaa.
Xuseen markuu dhammeeyo idinkaan mikrofoonka idiin soo dhiibi doonaa siduu qof waliba uu odhaahdiisa u yidhaahdo. Xuseen wuxuu ka socdaa, saan hore idinku sheegay, Premier Bank. Xuseen, su-aashaan weydiinaya waxay noqonaysaa, Xuseenow, coronaviruskan ama masiibadan coronaviruska ee dunida ku habsatay sidee ayay, haddii aad tihiin bangiyada, idinka laftirkiina idiin saamaysay?
Bismillah, toos baan u geli doonaa hadalka. COVID-19 xilliyadii uu soo baxay wuxuu ahaa wax dunida runtii ku cusub ama aan hore u soo marin. Taasi waxay sababtay in cabsi fara badan uu abuuro oo dadku ay jahwareeraan. Jahwareerkaas wuxuu sababay xataa qofku in uu iska ilaaliyo qof uu jeclaa amba waalid uu ahaa amba uu dhalayba. Anfariirka runtii dunidu ay qaadatay dee waxaynu ka warhaynay xilliyadu cusbaa, January, February ilaa March, dunidii ilbaxnimada sheeganaysa ee hore u martay in ay waddooyinka ay wadhnaayeen, oo runtii aad arkaysay sida dadkii waaweynaa iyo dadkii dhalinyarta ahaa iyo dadkii xataa caafimaadka ka shaqeynaya laftigooguba ay u dhibaataysnaayeen, una ilmeynayeen, una garan la'aayeen xalka xanuunkan runtii loo heli karayo. Xanuunkaasi dunidu runtii culays fara badan badan ayuu saaray. Akhirkiina waxay keensatay inuu noqdo xanuun ay tahay in lala noolaado oo lala qabsado, oo ay muuqatay in uu ay adag tahay in meesha laga saaro. Runtii nolosha guud ahaan xanuunka COVID-19 uu wada sababay, wuxuu ku yeeshay saameyn togan buu ku yeeshay. Kol haddii uu naftiiba uu meesha ka saarayo oo naftii bini aadamkuba ay khatar gashay oo in ka badan 4 milyan ay, maxaan ku rahdaa, uu galaaftay, in badan uu xanuuno muddo dheera uu kaga tegey, waad dareemi karaysaa dhaqaalaha laftigiisa siduu saameyn karayo. Haddii si gaar aan u eego runtii bangiyada, bangiyadu waxay bixiyaan waa adeeg wey, weliba financial service bay bixiyaan. Adeegaas bangigu runtii waxa uu ku yeeshay COVID-19, wuxuu ku yeeshay bangiyada dunida oo dhan saameyn aada u weyn buu ku yeeshay. Si gaara haddii aan u eego bangiyadeena Somaliland, waxyaabaha runtii uu bangiyadu ay qabtaan waxaa ka mid ah in dunida uu gaadhsiin karo lacag, sidoo kalena dunida lacagta laga soo diro ay toos u iman karto dalka gudihiisa. Adeegyada kale ee uu qabto waxaa ka mid ah in uu maalgeliyo bulshadii. Waxyaabahaas oo dhan saameyn toosa buu ku wada yeeshay. Tusaalooyin kooban haddaan ka bixiyo, waxaa jira lacagaha dibadda ka imanaya oo dhan siyaabo badan bay ku yimaadaan. Mar waxay ku yimaadaan international NGO-yada, amba UN ha ahaadaan, amba local NGO-yada ha ahaadaan, amba international NGO ha ahaadaan. Projectyada lagu maalgelinaya dalka lacagteedu waxay ka timaadeen dibadda. Saameyn toosa buu ku yeeshay oo waxa sababta ay noqotay inayna projectyadii fuli lahaa ee dalka laga qaban lahaa inayna, maxaan ku dhahdaa, amba ay dib u dhacaan, amba waqti loo waayey, ama ayna suuragalba noqon, oo COVID-19 ku sabab ku yeeshay in projectyadaasi ayna suuragal noqon. Labadaasiba saameyn waxay ku yeesheen dadkii ka shaqaynayay iyo bangiyadii ay lacagtu soo maraysayba, oo taas waxay noqotay inaan lacagihii imanayay ka imanayay NGO-yada in ay, maxaan ku dhahdaa, isdhimaan oo xoog weliba ay isku dhimaan. Meelaha kale waxaa ka mid ah dadkeena ama dalka runtii waxa keliya la dhoofiye ee ugu muhiimsan waxa weeyaan waa xoolaha wey. Xoolihii laftigooga iyadana saameyn toosa ayaabuu ku yeeshay, oo ilaa sanadkan waxaynu dareemaynaa inaan xajkii dunida aan la iskaga imanayn, taasina ay sababayso in xoolihii Sacuudiga tegi jiray iyo xoolihii kale ee geelu u badnaaye ee Masar tegi jiray iyo meelo kooban oo Baxrayn iyo Cumaan iyo meelahaasi ay ahaayeen, runtii iyaga laftigooguba uu hoos u dhacay, oo weliba percentage xooga ayaa la odhan karaa runtii hoos buu dhacay.
Taasina runtii saameyn bay bangiyada ay ku yeelatay qeybta xawaaladaha. Diasporadiiba iyada laftigeegu runtii jirta, oo dee dunidii waxaa dhacaysaa in iminka la idhaahdo gurigaad kasoo shaqeynaysa, amba qofka gurigiisa uu iska joogo, oo shaqooyinkii ay yaraadaan amba shaqooyinkiiba meesha ay ka baxaanba. Lacagihii halkaa ka imanayay diasporada laftigeegu ay maalgelintii ay kusoo samayn jireen dalka, amba ha ka dhistaan guryo, amba dhul ha ka iibsadaan, amba businessyo kale amba ganacsiyo kale oo jira ha ka maalgashadaane, iyada laftigeega runtii waxay noqotay mid hoosu dhac weyn uu keensaday. Runtii anoo soo koobay, waxaa jira xataa qayb kale oo bangiyadu ay shaqo ku leeyihiin oo ah lacagaha la diro oo kale, oo businesskii dalka ka jiray runtii uu iyaga laftigoogu uu hoos u dhacay. Kuwii waaweynaa, kuwii yaryaraana runtii ay dhibaato weyn ay qabaanba sidii ay u survive garoobi lahaayeen. Meelaha kale ee runtii bangiyada saameynta ugu xoogale ay ku yeelatay waxa weeyaan qaybtii maalgelimaha, oo runtii qayb muhiima ahayd, oo laga yaabo qof kasta oo bangiyada maalgelin u doonta in uu u baahan yahay sidii uu shaqo abuur u heli lahaa, laakiin se bangiyadiina COVID-19 ku sidaa saameyn kaga yeesho. Waxyaabaha runtii aan hirgelin waxaa ka mid ah dadkii repayment problem inuu dhacay, oo dadkii deynta la siiyey inay deyntii iska bixintoodii ay ku adkaatay. Taana waxaa sababaysa runtii COVID-19 iyo shaqooyinkii amba paymentskii dabadaha looga soo dirayey amba NGO-yadii ay u shaqaynayeen oo lacagihii dib ay uga dhaceen ay noqoto, ay sabab ku yeelato. Waxyaabaha kale ee runtii sababta COVID-19 ku ay noqotay, microfinance-sidii bangiyadu ay bixin jireen ee kookoobnaa iyaga laftigooguna inay meesha ay ka baxeen oo ay amba ay yaraadeen. Taana waxaa keensatay inuuna small businesska yaryaraa ama ganacsatada yaryareed ay awoodi waayaan in ay, maxaan ku rahdaa, ay sii socdaan ama ay lacagtii ay soo celiyaan, amba uu ganacsigoogu uu noqdo mid aan midho dhalin. Runtii bangiyadu waa profit oriented, waxay u socdaanba waa kolley waa inay abuuraan waxyaabaha ay dhaqaale ay abuuraan oo macaash ay abuuraan. Iyada laftigeega waxaa dhacda in requirementska qofka looga baahan yahay siduu heli lahaa maalgelin laftigeega inuu COVID-19 sabab ku noqday inaan requirementska la buuxin, as a financially qofka waxyaabaha looga baahdo inuu soo gudbiyo inayna buuxin. Runtii waxaynu odhan karnaa sector kasta oo noloshu ay ku xidhan tahay, amba bangiya ha ahaadaan amba businesska kale ha ahaadaan, saameyn xoog leh buu COVID-19 uu ku yeeshay ayaan odhan karaa. Inahaasaan kusoo gebagabeyn lahaa.
Aad buu u mahadsan yahay Xuseen. Iminka hadda waxaan jecelahay chance-ka inaan dhallinyarada siiyo, qofkii su'aal haya, qofkii recommendation haya, qofkii odhaa haya, qof walowba su'aasha markaad aad jeedinayso si kooban u jeedi. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaad su'aashaada aad specific ka dhigto ood qofka aad doonayso inaad weydiiso aad calaamadiso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed Xarbi. HarHub, Premier Bank, Oxfam, dhammaan waan salaamayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin waqtigiina qaaliga. Waxaan doonayay hal su'aal iyo hal comment, insha Allah. Su'aasha haddaan ku horeeyo, waxaan weydiinayaa tiimka HarHub iyo Oxfam oo aan rajeynayo inay ka shaqeeyaan arrimaha dhalinyarta shaqogelintooda iyo waxyaabahaas. Kolley shaki kuma jiro in labadii sane ee ugu dambeysay adduunku uu ku jiray khalkhal dhanka COVID-19 oo ganacsiyo badan albaabada loo laabay oo markii hore si wacan u shaqeyn jiray, iyadoo xitaa yani ganacsiyo waaweyn oo caalamka jiray ay qaylinayaan, iskaba daaba ganacsiyo cusub oo maaragtay bilowa. Iyadoo taas jirto, haddana waxaa jiray ganacsiyo iyaguna fursad ay u noqotay COVID-19, oo ay ka mid tahay ganacsiyada ku shaqeeya qaabka online-ka ah, e-commerce-ga, e-learning-ka iyo waxyaabaha la midka oo dhan, e-business oo dhan ayaa iyaguna dhankooda kor buu usoo kacay, iyo shirkadaha tiknolojiyadda ku salaysan in waxba uga baahneen in maaragtay loo yimaado, balse keliya u baahan internet iyo computer ay maaragtay fariimaha ku diraan. HarHub ahaan iyo Oxfam iyo haddii ay Premier Bank laftooda ku jiraan, Waxaan doonaya inaan weydiiyo, ma jiraan labadaas sano ganacsiyo aad saas oo kale u dhiirigeliseen oo aad fursadahaas aad ku dhiirigeliseen inay ka faa'iidaystaan labadaas sano ee COVID-19 ku jiray? Haddii uuse jiray, ma ka daba tagteen oo monitoring ma ku samayseen oo dee sida xaalku dhinacu la marayo? Waayo graafkoodu aad buu kacayay ganacsiyada e-commerce waxyaabaha la midka ah, oo Amazon waxay ka mid ahay shirkadaha intaasoo milyan oo shaqaalaha qaadatay. Aad aad ba mahadsantihiin. Commentkan bixinaya waxa weeyaan waa xagga waqtiga. 8:30-kiiba ballanku ahaa, inkastood raaligelin bixiseen, haddana 10:30-kiiba ku dhoweyd xilligii barnaamijku bilaabmay. 2 saacadood ma malayn kara inay raaligelin ku ekaan karto, laakiinse wixii ka dambeeya aada ishagu haya timeka, insha Allah. Aad ba mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaahay ba mahad iskale oo mahadoo dhan Ilaahay baa u sugnaatay inoo suurtageliyey inay naga wada caafimaad qabno halkan iskugu nimaadno. Kolley siday nimadu sheegayeen, technical error baa yimid oo inay naga raaligeliyeen, waananu ka raallinahay taas. Waxaan doonayaa inaan saddex qodob un dul istaago. Horta aragti ahaan waxaan la qabaa Ibraahim baan la qabaa. Innagu dee caalamka waxba inagama gelin, innaga Somaliland bayna qusaysaa. Marka qodobadii uu taabtay Ibraahim ayaan horta aragti ahaan la qabaa. Haddii la haddaan macnaha sii adkeeyo coronavirusku suu u saameeyey dalkeenna, horta wuxuu ahaa xanuun emergency ah oo aan lagu talagelin oo pandemic ah, oo weliba xanuunada kale wuxuu ku dheeraa airborne disease buu ahaa. Airborne diseasekuna wuxuu kaga xun yahay xanuunada kale, wuxuu ku faafaya hawada, inaguna waxaan ku noolnay waa oxygen weeye. Markaas sababta adduunka oo dhan xanuunkan uga yaabiyey wax kale maaha, waa intaas ahayd. Xanuunkanna virus baa keena. Noolaha ilimaaragtigaana inta badan waxa la dhahdaa saddex baa lagu soo ururiya: ama virus ha noqdo, ama bacteria ha noqdo, ama fungus ha noqdo. Waxa la dhahdaa virusku inta badan in xitaa la daaweeyo way adagtay, sababtoo ah waxaa la dhahdaa wuxuu sameeyaa isbedbedel fara badan si aan difaaca jidhka u qaban. Inta haddaan kaga soo gudbo xanuunkaas iyo siduu u saameynayay, xanuunkan wuxuu xanuun ku dhici jiray xayawaanka. Koroonuhu virus ku dhaca xayawaanku ahaa, laakiin COVID-19 markay yidhaahdeen ayaa laga helay 2019-kii Wuhan. Kolle historygiisa ku noqon maayo. Waxaan doonayaa meeluhu aad u saameynayay waxaa sheegay Ibraahim oo ku noqon maayo, waa dugsiyada waxbarashada ahayd. Dalkeenna inta ugu badan waxaynu dhaqaalaheena ku tiirsanaa macallimiin baynu badannay. Iskuullada waxaa soo qaada basas baa soo qaada, maxay ahayd, hooyooyin baa wax ku horiibiya, macmacaanlayaal baa ka furan. Ku noqon maayo taa. De waxaa kaloo inooga imaada dibadda, waxyaabaha inooga imaadee dadkan lacagaa soo diraya. Inta haddaan ka baxo, aragtida Ibraahim baan la mid ahay Ibraahim, laakiin mid baan kaga soo horjeeda aragti ahaan. Laba qodob buu ka dhawaajiyey: dalka skillska ku yar iyo shaqo abuurka, shaqaalaysiinta ku yar. Kolley shaqada waxaa bixiya labun baa bixiya. Horta mee cidda shaqada la siinaya labaa loo qaybiya: qof academy ah iyo qof aan academy ahayn. Waxaan aaminsanahay labadii sano ugu dambeeyey shaqo abuur 95% aan ku qiyaasi karayo ayaa loo sameeyey dhalinyarta academyga oo shaqo qaranka u ka tag. Dufcaddii koowaad baan ka mid ahaa anugu, 1500 oo dhalinyaro ah baanu hayn oo imtixaan galay. Marka waxaan aaminsanahay dadka aqoon-yahanadahi maanta ma laha fursadda ma laha. Cidda fursadda la waxa weeye, aan soo kabalo, cidda fursadda la waxa weeye ee weliba hay-aduhu roolkoodii ay gabeen, waa dadka aan aqoon-yahanada ahayn. Skill bay dadkaas u baahan yihiin de iyo inaad u samaysaan, maxaa la odhan karayaaye, small business inaad u samaysaan, Mustafow, ama ha noqoto Shaqadoon, ama Oxfam ha noqoto, ama Premier Bank ha noqdo, in allaale inta la xidhiidhaa waa in hawshaa iyagu ay maxay wax ka qabtaan. Taasaan aaminsan anugu ray ahaantii. Laakiin skill la'aan baa dalka ka jirtee, shaqa la'aan kama jirto. Qofku markuuna waxba baranin taxafiis lama fadhiisin karayo, waa in skill la baraa. Ibrahim mina sax. Markaan waxaan aaminsanahay dalka skill la'aan baa ka jirta, laakiin mid qofkan wuxuu doonayaa markuu anigoo wax dhigtay aan shaqo tago, isagana miyuu ka yimid inuu isaguna shaqo helo de. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa xagga skillka awoodda ha la saaro, laakiin dalkeenna kama jirto shaqo la'aan. Waayo weliba waxaan kaloo ku darayaa in waxay nahay Dowladaha la yidhaahdo lama laba waan soo gabagabeynayaa. In badan baad ilaa maanta haysateen, aan dhamaysto. Dee in badan maad Mustafa macaan suganay, markaa hay caburinin, aan hadlo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan odhan karayaa de waxaynu ku jirnaa waddamada aan la aqoonsanayn. Innagu dee budget adduunku inama siiyo, waad ogtiinoo qoorta laynagaga taagay. Haddana itaalkeennu ma yara, karooniinteen manage garayn kareen waa manage garaynay. Marka alxamdulillah, horta Ilahay wuu inaga dulqaaday. Anu college baan lahaa, karoonaha dartii buu baaba'ay, waan awoodi kari waayey. Waan iswada garanaa, inankaasoo kale waan isgaranaa. Marka small businesseski waxbarashadu ay kow ka ahayd wuu baabiyey. Laakiin dee waan imid halkan, shaqadoon way i yeedhay, interview baan galay, laakiin waxba layma qaban. Ballanqaad ba lay sameeyey, ballanqaadkii kadib dibba layguma yeedhinba. Taasuna waa dee kolley iyagaa ka jawaabi doonaa. Intaasaan kaga baxayaa. Waad mahadsantihiin 100%.
Guud ahaantii waad mahadsantihiin. Anaa hadalka koobay, hal su-aal baan wataa. Su-aashaasna waxaan weydiinaya Ibraahim, maadaama SOS ka socdo, khibrad badan uu leeyahay inuu dhalinyarada shaqo la raadiyo. Waxaa jirta iminka waxyaalaad ka hadlaysa, waxaa ka mid ahaa in ardaydu markuu academic level marayo inuu suuqii soo gelayo isagoon khibrad badan wuxuu lahayn amaba skill badan aanu lahayn. Taas maynaan odhan karayn, maadaamaad adigu damacsantahay inay dhalinyar badan shaqo hesho, oo sidan anagu u jecelnay inaan u shaqeyno, adiguna aad u jeceshay inaan shaqo u helno, inaad dowladdii oo kale, dee wasaarad baa qaabilsan inuu ardaygan waxaan la barayo, oo dee jaamacadda relationship bay la leeyihiin wasaaradii waxbarashada. Marka maanay shaqadiina ahayn inaad awalan ka hortay wasaaraddii aad la samaysaan relationship, si aad ugu tidhaahdaan yacni jaamacadihii ha la dabagaloo kale, aqoonta loo dhigayna ha la tayeeyo, si uu ardaygii academic levelka uu soo baxo isagoo knowledgekii ka dhisan, isagoo skillkii ka dhisan, isagoo sidoo kale garanaya talentigii uu lahaa? Qofkan aadamihii academic levelka shaqada raadinaya xataa maba garanaya haybadii uu Ilaahay siiyey. Laakiin waxay u baahan tahay in maskaxdiisa brainstorming la sameeyo, sida qalinka loo qoro in maskaxdiisa loo qoro. Arday 16 years waa 16 sannadood, ilmo 16 caruura ku dhalan lahaa haddii markaa ilmahaas uu guursan lahaa. Markaa maynayna odhan karayn wasaaraddii iyo hay'adinta relationship fiican wada sameeyaan? Haddii macallinkii la tayanayo, macallinkii ha la tayeeyo. Haddii ardaygii la tayanayo, ardaygii ha la tayeeyo. Ila meeshii lacag baa lagaa qaadaya, lacag baad bixinaysaa. Ardayga waxaa lagu odhanayaa 73% waa inaad adigu iskaabtaa, inta kale waxaa lagu odhanayaa macallinkun bay shaqadiisii tahay. 73% san isku kaababa, Englishba ma garanaye. Marka waxaan filaya inay tahay shaqada dee taasi idinka idin taala, inaad wasaaradda relationship la samaysaan, inaad jaamacadihii daba gashaan, inaad eegtaan aqoontan ardaygan loo dhigayo. Anaa accounting maane, ardayda yeerkan baxaysaanahay, jaamacad baan dhigtaa, kaska iga baxay $3,000 uu gaadhaya markaan xisaabiyey. Weligay inta computer saa laga soo hordhigay layguma odhan computerized account kuwa waxaa lacag baa layga qaadaa, 240 baa semester walba layga qaadaa. Waxaa laygu dhahaa meelaha ka soo dhigo, oo haddaan meelaha dee maxkamad imika haddaan la galo waan awoodi karaa inaan xataa 3,000 ka soo ceshado. Laakiin waxaan dareemayaa hay'adihii, wasaaradihii inay shaqadoodii gabeen, jaamacadihiina ay noqdeen meelo business oo lagu kala shaqaysanayo. Marka alyawmu laka wa yawmu khayrak, jaamacad sana igu samaysay, beri baan ka argoosanaya, baan ku tashanaya. Si aanay taasi u dhicin waa inaan hay'adu shaqadoodii gabinde. Waa mahadsantihi.
Aad baad mahadsantihiin runtii su-aalahaas iyo soo jeedintaaba. Runtii cilmigu way naga dhexeeyayo, dee wax badan in la isweydaarsada wax lasoo saari karaya. Marka qof walibana dee aragtidiisu ayuu soo jeedinaya. Haddaan kusoo noqdo su-aasha inantu idin weydiisay, si gaara su-aashaas ay igu socotay baan filaya. Marka su-aashaas maan doonaya inaan isdul istaago. Runtii barnaamijkan aan ka shaqeeyay, Next Economy SOS iyo Shaqadoon baan ka wada shaqeynayno, wuxuu quseeyaa dhalinyarada iyo shaqogelinta. Maadaama uu shaqogelin ka hadlaynana, waxaa wasaaradda line ministryga aan wada shaqeyno waxa weeyaan wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, qaybta shaqogelinta. Marka qaybta shaqogelintu dadaal bay sameeyaan, siyaasadii bay wadaan ay soo saareen. Tusaalaan siyaasadda shaqogelinta Somaliland baa jirta, siyaasadda shaqa carbintaa jirta. Markaa siyaasadahaasaan ka wada shaqeynay. Anaga oo qura maaha, annaga iyo hay'adaha kale ee laynka ku jiraaba siyaasadaha in kor loo soo qaado, in xafiis u gaara shaqogelinta uu jiro oo hawsha ka qaabilsan. Laakiin waxaad moodaa haddii hadda xagga kale loo noqdo, wasaaradda waxbarashada inaan tegin. Marka anagu maadaama aanan waxbarasho ka shaqeyn, shaqogelin ka shaqeyn, wasaaradda shaqogelinta noqosaysa. Laakiin waa laan ka mid ah dowladda, iyaga iyo wada tii waxbarashada iyaga oo xidhiidh wada leh. Anagu runtii wasaaradda waxbarashada xidhiidh toosa oo aan u marnaa ma jiro. Sidaa darteed jaamacaddii iyo wasaaraddii waxbarashada shaqa nagama dhexaysa halkaa inaanu ka shaqeyno. Laakiin halkan markaan ka hadlayo iyo markaan meelo kale ka hadlayo, waxaan baaqa u jeedinayaa wasaaradda waxbarashadu inay tayeyso waxbarashada jaamacadaha.
In loo eego waxyaabaha jaamacadda lagu dhigayo waxa suuqeenna yaalla, sababtoo ah meesha ugu horreysa inuu shaqo tegayna waa suuqeenna, maaha suuqa caalamka. Tusaale ahaan, annagu waqtigaan jaamacadda dhigan jirnay, dee bugaagtiina loo dhigi jiray waxay ahaayeen Maraykan iyo meelo kale. Ma garanaya iminka intan dambe aan kasoo maqnaayna wax la bedelay. Haddii weli halkii taagannahay oo manhajkii Maraykan aynu qaadanayno oo aan weli manhaj jaamacadaheenu leeyihin oo locally applied ama localka loogu talagalay aanu jirin, weli gapkii weynu isgu sii jiraya. Markaa waxaan aaminsanahay ama waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo ka shaqaynaysa jaamacadaha ama wasaaradda waxbarashada haato ama wasaaradda shaqalinta in arrintaa iyo manhajkaa dib loogu noqdo, ay noqdaan ardaydu intay jaamacadda ku jiraan inay suuqooda ogaadaan. Ardayda lafteedana waxaan ugu baaqi lahaa in iyaga laftooda aanay iska fadhiyan, inay cilmi baadhis sameeyaan, waayo aqoon baad dhiganaysa, aqoontaad dhiganaysa haddaanad wax baadhitaan samayn waxba kuusoo kordhin mayso. Waa mahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashii baan ka jawaabayaa inankaasi na weydiiye ahayd waxyaabahan technologyga, businessyada technologyga la taxalluqa miyaad wax ka qabateen maadaama coronavirus uu abuuray fursado weyn dhanka technologyga? Haa, ilaa iyo markii uu bilaabmay coronavirus waxaanu isku daynay inaan programmadayadii ama mashaariicdeedii qaar dib u eegno, dabeedna aan ku salayno waaqica jira. Tusaale ahaan, HarHub oo kale waxaan kala shaqeynay program la yidhaahdo Social Innovation Challenge, oo ahayd in lasoo saaro ugu yaraan dhowr ilaa 10 business oo ka shaqeeya dhanka technologyga, oo specially ma ahayn uun qof isaga markaa waxaan weliba ka eegaynay, ma ahayn qof isagu un wax samaysanaya, waa in bulshadana wax ku celin karo. Markaa shuruuda waxaa ka mid ahayd inuu bulshadana wax u tari karo, qofkana wax u tari karo, dalkana wax ku kordhin karo, laakiin ay tahay fikrad curinteeda ay ka dambayso technolojiyadu. Marka taasi mid bay ahayd. Ta labaad, waxaa jira program dhan oo dee aan la wadno Oxfam ahaan hay'adda la yidhaahdo Innovate Ventures, oo ujeedkiisuba ay tahay businessyada technolojiyadda ku taxalluqa in investment lagu siiyo, tababar lagu siiyo, dabeedna saa ay ku shaqeeyaan. Barnaamij kale ayaa jiray oo la yidhahdo isagana Superstar SME, oo aan Oxfam wado, ujeedkiisuna uu yahay businessyada sii jiray ee ka shaqeynaya dhanka technologyga iyo renewable energy-ga iyo waxyaabahaas in lasii kobciyo, lasii investment inta la siiyo, lasii taageero, lasii ballaariyo, si shaqo abuur abuuraan, u ballaadhaan, saameynta bulshada ku lahaayeen ay u ballaariyaan. Su-aashii inankaasi ina weydiinayay ee ahayd in dadkaan xirfadda lahayn xirfad la baro, way jirtaa, barnaamijyo badan baa jira. Kolley dee dalku keliya Oxfam iyo deyntan hay'aduhu keliya ma kafayn karaan. Baahi badan oo ballaaran baa jirta, laakiin intii nagaga beegnay, tusaalahaan Hargabitis oo kale baa jirta Oxfam waddo oo dadka skillska technology iyo waxaa barta, dadkaan xirfadda badan aan lahayn. Marka way jiraan mashaariic noocaasa, laakiin in la baahiyo, gobollada kale la gaadho iyo waxaas oo dhan waa very important. Mid baan ku dari lahaa Ibrahim oo ilowday inantaasiyo waxay aad ugu canaantay hay'aduhu inay dabagal sameeyaan. Walaal, haddaan halkaas saxo, hay'aduhu dabagal ma samayn karaan. Problemka aad sheegtay waa dhibaato weyn oo jirta. Anagu taageero un hay-aduhu weexooda weeyaan. Sidoo kale soo jeedinna way leeyihiin, waxaasi ma shaqayn karaan dowladda inay u soo jeediyaan, waxaas ma shaqayn karaan, saas u shaqaynayaan, laakiin saas suurtagal maaha. Marka waxa dabagalka iyo in wixii la hirgeliyo iyo shaqada, ma garanaysaa, go'aamada iskali waa dowladda ayay weeyaan. Waxaan rajaynaynaa iminka dee baarlamaan cusub haddaynu dooranay inay wax badan bedeli doonaan oo waxbarashadii aana ganacsi noqon, oo dib loo eego curriculumka iyo sida uu shaqaynayo iyo sida ay suuqa xirfadihii looga baahnaa iyo jaamacaduhu waxay soo saarayaan inay isku mid yihiin, tayada jaamacadaha, tayada waxbarashada koolajyada kala duwan, tayada hay'aduhu mashaariicda qabanayaan, in isla xisaabtan uu iman karo, maadaama dee baarlamaanka cusub ay yihiin dad kuwiina matelayay. Waxaan rajaynaynaa oo rajo weyn ka qabnaa haddaynu bulshada nahay inay isla xisaabtanka ay aada u eegaan oo aada u, ma garanaysaa, ugu fiirsadaan, si markaa ay u noqoto loo soo saaro waxbarasho tayo leh iyo mashaariic tayo leh oo bulshada wax badan u tara, wax badan kusoo kordhiya. Aad baa mahadsantahay.
Okay, aad ayuu mahadsan yahay Axmed Cali. Su-aal kale aan jecelahay inaan ka jawaabo oo wiilkayna weydiiyey, su-aashaas oo ahayd, waxaan filayaa inay ahayd barnaamijkii 2020 soo maaha, UNFPA trainingkii maalgelinta dhalinyarada, saas ahayd. Okay, horta trainingkaasu sida aad sheegtay training buu ahaa dhalinyarada, marka dambena ganacsi loo sameynayay. Ganacsiga dhalinyarada loo sameynaya limited buu ahaa, wax kooban buu ahaa. Dhalinyaro 100 qofabaa yaa ka qayb gashay. 100-ka qofba waxaad ogaataa inaanay wada guulaysanaynin oo qayb ka mid ay guulaysanayso. Haddii 100% uu barnaamijku ahaa 100-kuba qofba ha wada guulaystaan, Xaq baad u leedahay waxaagii in lagu doono amaad daba gasho, laakiin limited resource bu ahaa ama limited opportunity bu ahaa. Waxaad guulaysanayey 100kii qof ee tababarka soo galay, 10 ka mida baa guulaysanayay. 10kaa ka mida ee guulaysanayena si free and fair baa lagu soo saaray. Qof walbana resultgiisi waa la tusay, laakiin ardaydii dadkii dambe ee hadhay feedback laguma celin. Feedback laguma celin. Taa feedback laguma celin. Mid baa jirta walaal, mid baa jirta. Hay'aduhu labay sameeyaan. Horta mid baa jirta, horta mid baa jirta, mid baa jirta walaal, mid baa jirta. Feedback laydinkuma celin, laakiin maydaan soo bixin. Sababta feedback laydinku celin waayana waxay ahayd timeka oo yaraa, sanadka oo dhammaanayay oo barashaku koobnaa in laga gaadhsiiye ay ahayd, laakiin tartankaas xor iyo xalaal buu ahaa. Laakiin waxaa kaloo kuu sheegayaa, haddii aad doonaysid fursado kale oo dee inaad ka faa'iidaysato, mar walba Shaqadoon waxay u taagan tahay garabtaagga dhallinyarada, waanan hubaa.
Waxaa Mustafa waynu waxaynu isweydaarsan laba aragti.
Hay.
Dee Shaqadoon ma dafirayo oo wax badan bay qabatay.
Sax.
Oo anigu barnaamij baan kala shaqeynayay call centerka wasaaradda caafimaadka ee COVID-19. Laakiin waxaan diidanahay qofku markuu tartan galo in tartankiisii haddii uu hadhayna loo sheego, haddii uu soo baxayna ay dee almost uu is arkaya. Laakiin in loo aamuso dee, I don't know, madaahirkiisa markaa la iska doortay dee ma garanaya markaas sababta. Laakiin qofka inuu hadhay waad hadhaa lagu dhahdaa dee waa la soo dejiyaa examka resultiga dee. Haddaan qaldanahayn dee waa
Dhib male, dhib male. Waa suggestion wanaagsan, waa suggestion wanaagsan. Wixii dambe waan ka hawlgeli doonaa haddii Alla ka dhigo.
Hal mid umaan aymaan doonaya inaan raaciyo walaal, adoo raalliya, oo inaan kaa dhexeeyo magaciisa.
Axmed.
Axmed, Axmed oo maasantay. Waxaan la qabaa aragtida ah in waxaa dhibaatadayna haysataa waxa weeye dhalinyarteena shaqa la'aanta ku haysaa jaamacadii business bay noqdeen oo ku raacsanayta, waayo waxaa farabatay nambarkii jaamacadaha. Reasonka lagu siinaya ma garanayo. Haddii jaamacadaha la limit gareeyo, waxaa yaraanaya nambarka dhalinyarta soo baxaysa, waxaa deetana fududaanaysaa nambarka dhalinyarta access u helaysa inay shaqo tagto. Marka dee kolley wasaaradda waxbarashada qusaysaa taas, wasiirkii markaa haystaan u dadaalaya bal hawsha hadduu messagekeena soo dib gaadho wax ka qabto. Intaasaan kaga baxay, waa mahadsantay.
Okay, aan ku soconna su'aalaha. Okay, xagga hablaha, inantan sokasi, inantan hablaha safka hore.
Maadaama COVID-19 ku jira ganacsiyada uu sameynayay, maxaa ganacsiyada gaaro kala banaan u sameyn weydeen shaqaalaha dadkan academiga ugu siin jiray jaanisyo ay ku sameeyaan maasaskan medical userka? Waayo waxaa badanaa la isticmaalaa maasas ah medical user dibadda ayaa looga keena. Sidoo kale dadka waxay awood u lahaan lahayd inay sameeyaan hand wash ama sterile alcohol sterile oo kale. Way jireen dee, waayo boqolkiiba marka la eegaya ardayda medicalka nooga soo baxda dalkeena waa 45 ama 50 gaaraya jaamacadaha isku wada daro. Maadaama marba maalgelin bixinaysaan, gapkaas ugu banaanaa una u shaqayn lahaa dad badan oo camala oo medicalka soo baxay. Gapka marka haddaad xisaab waxay la tahay inay dalkan u baahnaa lahaa, iyagana u shaqayn lahaa. Taas intaasaan laga weydiin lahaa. Ibrahim intaan weydiin lahaa, Ibrahim, maadaama muddo badan ku daba jirto muhiim kala samaysay shaqaalaha si dadka loo geliyo, waxa ugu weyn horta haysta mid COVID-19 sababtay maa waa mid bulshada intaasoo sanaba dadka dhalinyar soo baxaysa haysatay kuma loo master lahaa. Midda weydiin waxa weeyaan, horta waa maxay baa looga xiiseeyaa ardayda dibadda wax ka soo bartay, ardayda dalka wax ka soo bartay? Ta koowaad, ma dalka waxbarashada dalka lagu kalsoonay mise ardayda xirfadda kusoo bartay dalka ka soo baxday ayaa lagu kalsoonay? Waayo in arday dibadda ka soo baxay iyo arday dalka joogaa shaqo wada tartamo, mar kasta waxaa laga opportunity badan laga kalsoonaada kii dibadda ka soo baxay. Waa shaqa la'aanta baahsaneed dalka ka jirta, waa ta koowaad. Ta labaadna waxa weeyaan, maadaama ay ardaydii dalkii ka soo baxeen dee 16 sano, 20 sano in ka badan baa kusoo baranayeen, maxaa iyaga loo tijaabin waayo, chance loo siin waayo?
Anigu hal su'aal baan qabaa, waxaan weydiinaya insha Allah Premier Bank. Kolley waxay sheegeen, wuxuu sheegay Axmed markuu ka sheekeynayay caqabadaha uu keenay xanuunkan safmareenka COVID-19, siiba Somaliland dhibaatooyin ka geystay, ganacsiyo badan ama small business badan oo xilligaas soo kacayay naafeeyey.
Idinku ka Premier Bank ahaan, ma jirtaa ganacsiyo xilligii xanuunkaas uu jiray aad ka badbaadisay inay failgaroobaan? Haddaysan jirin, maxaa idinka qorshaysan ama aad siyaasad ka leedihiin ganacsiyada noocaas ee dadka dhalinyarada ah ee ganacsi suuqa soo gelayaan inaad ku taageertaan? Maxaa idinka qorshaysan? Waxaan kusoo gabagabeynayaa, kolley inankan wuxuu soo jeediyey xoogaa xagga hal hab iyo nidaamka kusoo xayeysiiyaan. Runtii horta waan idinka mahadnaqaynaa, nidaam fiican baad kusoo xayeysiisaan, laakiin waxaan sii ta'kiidinayaa marka dadka kala saartaan runtii inaad dadka aan soo bixin aad iyagana fariin u reebtaan, oo taasina runtii waxay sii hagaajinaysaa shaqada fiican aad bulshada u haysaan iyo sida transparency-ga aad shaqada u wadaan. Taana waan sii ta'kiidinayaa. Aad baad mahadsantahay.
Magacaygu waa Cabdikariim Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahaa dhalinyartii labadii sane ee u dambeysay abuuray business, small businesska, inkastoo uu businesska iyagoo ahaa technical u badnaa, technical iyo technology israacsan uu ahaa, oo aanu sameynay shirkad yaroo into technical ka shaqeysa solar systemka, electricity-ga, CCTV kamarada, paintingka, waxyaabaha noocaas ah ee bulshada u qabata. Inkastoo businesskayga aanu meesha ka bixin oo ilaa maanta gutiyayo, haddana saameyn fara badan buu ku yeeshay COVID-19. Marka laga imaado saameynta uu COVID-19 ku yeeshay dhammaan bulshadeena, haddana si gaara dhismihii oo istaagay maadaama kharashaad fara badan aanu jirin ayaa shaqadeedii istaajisay, ama dee ugu yaraan inaanay shaqadii si fiican ugu socon. Marka iyadana su'aal kale waxaa jirta, iyadana waxaa ag socota COVID-19. Iminka marka laga imaado shaqada dalkeena taala, dhismuhu kaalmaha ugu horreeya ku jira, waayo 80% dadka aan waxba baran waxay bariiskooda ka soo dhigtaan dhismayaasha. Dhismuhuna waa uu kobcayaa iyo magaalooyinkeenu way kobcayaan. Markaa waxaa barbar socda saameyntii COVID-19 baa waxaa barbar socda inay shaqaalo badan oo ajaanibi dalka yimaadaan. Shaqaalaha badan ee ajaanibka leh COVID-19 iyaga muxuu saameyn ugu yeelan waayay? Tusaale ahaan, labadii sane ee u dambeysay waxaa yimid Kenyaan iyo qaar ka yimid Aasiyada oo ay u badan yihiin Bangaladesh, Bakistaaniyiin iyo Hindi. Haddaba su'aasheedu waxay tahay, isagoo banalka ay ku wada socoto, maadaama uu lacagteennii iyo dadkeenii dibadda ka yimid uu xayiray, haddana waxaa muuqataa labadii sane u dambeeyey uu COVID-19 jiray inay dalka yimaadeen shaqaalo badan oo ajaanibi.
Soo yar kooban yar.
Maxaa markaa sababay inay ajaanibtiina dalka timaado, laakiin systemkii kalena uu na shaqaynayno oo dee COVID-19 kii saameeyey, muxuu iyaga u saameyn waayey? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Koley su'aalo dhowraa la weydiin, laakiin su'aashan doonayna ka jawaab waxa weeye su'aashii intasayna weydiisay ahayd maxaa loo danaynayaa dadka dibadaha ka yimaada ee jaamacadaha dibadda ka soo baxa, iyo su'aasha kale maxaa loo tijaabin waayey dhalinyarada waddanka ka soo baxday. Soo labaa mehen. Su'aasha kuwaad anigu waxaan is leeyahay dadka dibadaha ku yimaada waxa keliya loo daneeya waxa weeye khibrad bayna dheeryihiin iyo luuqadda oo ay si fiican u soo bartaan. Waa labadaasna waa technicality. Waanigii markii hore sheegayna qofka jaamacadaha dibadaha marka la dhiganayo waxaa loo diraa khibrad shaqo inuu ku soo qaato isagoo jaamacadda dhiganaya 6 bilood iyo wixii ka badan. Khibrad shaquu leeyahay marka isagoo recommendation situu imaanaya. Marka ardayga Jaamacadda Hargeysa ka soo baxay ama Jaamacadda Camuud ka soo baxay ee aan meel la recommendation ka soo qaadan ee siduu jaamacadda ku soo baranayay dugsiga la midka ah, markay tartan wada galaan isagu recommendation buu sitaa u kaa horeynaya. Midda labaad waxa weeyaan isagu luuqadan buu u baahday. Inagu markaynu luuqadeennii baynu wax ku dhiganayna ku wada joognaa. Luuqadii buu u baahday dalka dibadiisa ka soo baxay, luuqadii buu kaaga horreeya. Labadaa factor baan anigu is leeyahay waxay yihiin labada factor ee qofkaa loo danaynayo loo qaadanayo, laakiin si kale oo qofka looga danaynayo anuu maan arag. Marka labadan waxaan ku talin lahaa si labadaa aynu uga baxno, adigoo jaamacadda ku jira oo fresh year ah raadi inaad shaqa volunteer ku shaqayso, ku talagal. Haddii aad dowladdaadii ka weyday, haddii aad jaamacaddaadii ka weyday, adigu isdir, raadi, waayi maysid meel aad ka shaqayso, khibrad ka hesho, recommendation kana waad helaysaa. Luuqadana adigu iska dhis. Labadaasana ayaa dhalinyarada jawaabtaa ugu celinaya. Intaasaan kaga baxaya mana su'aasha kale tiimkaan u daynaya insha Allah.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Su'aashii inantaasun baan aniguna dul istaagi doonaa iyo feedbackiina kaas. Ta koowaad waxay ahayd inantu waxay tidhi maadaama waqtigii coronavirus uu jiray business abuuraysan, maxaa xoogga u saari weydeen dhalinyarta hal abuur kale ee wax soo saarka wax ka taraya COVID-19?
Maskaxdoodu ay ku jirto oo ay wax soo saar samayn kari lahaa. Walaal, malaa markii hore si fiican baan idii fahmay. Waxa weeyaan, waan businessyada aan 2020kii iyo 21kii baanu aan doonayay inaanu maalgelino. Number one waxaa ka ahaa, priority-ga koowaad lahaa, dadka ka shaqaynaya PPE ama waxa la yidhahdo personal protective equipment, oo ah inaad dadka soo waxaan waxyaabahan COVID 19 lagula tacaalo, sida ama mask ha noqoto ama gloves ha noqoto ama maxay ahayto hand sanitizer ha noqoto. Dadka fikradaha noocaasa leh ayaa horta priority-ga koowaad leh, laakiin waxaa laga yaabaa inaan xogta iyo xayeysiiska iyo halka lagu soo abuuro waxaas aanay kusoo gaarin baa suurtagala. Qoladan Harhab baa waday koley iyagan dee mar dambe haddii mashruucaas uu koley wuu soo noqonaya mar kale, marka iyagu dee sidaa kala xidhiiraysa. Laakiin number one waxaa ka ahaa dhalinyarta dalka joogta ee leh hal abuurka arrimaha COVID 19 wax lagaga qabanayo, kuwaasaa number one ka ahaa. Inankaas su-aashiisa feedback ba Ibrahim lin weydiiyo, waxaa yidhi waa runtii anu arkay labadii sano u dambeeyey dadkii magaranaysa dadkeenii danyarta ahaa ee magaranaysa ka shaqayn jiray dhismayaasha, shaqadii way kusii yaraanaysaa, dad badanna way imanayaan, ajaanib kalaa imanaya, Bangladesh baa imanaysa, Hindi baa imanaysa, maxaa imanaya, maxaa Kenyan niyow. Kolley waxaan u malaynayaa xog saxa kama hayo runtii, laakiin dadkani de kolley visa ku joogaan, work permit bay haystaan, ganacsataa keentay. Sababta waxay ku sababeeyaan inay work permit ka helaan ayaa meesha taala. Ma shaqo xuma? Ma kuwa localkan shaqo xun? Ma ka mushahar badan yihiin? May ka shaqo xun yihiin? Ma garan karo. Laakiin kolley Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo shaqada, Wasaaradda Arrimaha Bulshada, Qoyska iyo Shaqadu waxa ay samaysaa waxa weeyaan work permit ma bixiso ama ogolaansho shaqo ma bixiso ilaa ay la eego in xirfadda qofka la keenaya aan waddankan laga helin. Marka anigu isma lihi dee dhismayaashan ila weligan waxbaynu dhisanayne, xirfaddaasoo kale dalka lagama waayin, laakiin haddana de waa su-aal baaritaan u baahan oo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee ogolaanshaha shaqada bixisay sababta waxay ku sababeynayso, waxay sababaha u bixisay inay iyada lagula xisaabtamayo ay la tahay. Waana laakiin waa arrin u baahan in laga digtoonaado, waayo hadday saa kusii socoto, maalinta dambe waxaad arkaysaa ajaanib unba ka shaqaynaya dhismayaasha. Gurigaad dhisanaysa, investmentkii aad dal ka shaqaysatay aad gelinaysay ayaa laga yaabaa inuu qofku u shaqeeyay dibadda u diro. Marka arrintaas waa arrin u baahan in dib loo eego, I think.
Su-aal baa jirtay ahayd dadka businessyada ee runtii COVID-19 ku saameyn ku yeeshay, bangiyadu maxay ka saacideen, maxay ka badbaadiyeen? Runtii businesska ama ganacsiyada dalkeena ka jira ma laha xog sax ah oo dhammaystiran oo la raaci karo, laakiinse shuruudaha bangiyadu runtii intii COVIDku 19 ku jiray waxyaabo badan bay runtii ay qabteen kana fududeeyeen. May joojin wixii la odhan jiray maalgelinta, way bixiyaan. Waxyaabaha kale ee runtii businessyada bangiyadu ay ku taageeraan waxaa ka mid ah lacagihii la soo celinayey, xilliyadii la soo celinayay inay dib uga dhigaan, oo ay ku xidhan tahay codsi uu soo qorto ganacsiga oo uu idhaahdo COVID-19 baa jira amba hawshaasaa jirta oo caqabad nagu ah inaanu sidii bilaha ahayd aan u bixinno paymentiga. Taas Premier Bank ahaana runtii muhiimad gaara baana howlaha noocaasa aanu saarnay oo culays badan baanu saarnay, oo xitaa waxaanu qabanay, maadaama dunidu xilligan ay u guuriso xagga tiknolojiyadda, inaanu ardayda jaamacadaha aan tartan u qabanno, ugu talagalno inaan u maalgelino fikradaha tiknolojiyad ee guduugan, taasoo lacagaha la siinaya in ay tahay lacag grants oo aan laga rabin inay soo celiyaan, laakiinse ay tahay in ay shaqo abuurna ku sameeyaan, dalkana ay wax ugu kordhiyaan. Labadaas sane ee runtii uu xanuun ku jiray, xagga shaqo abuurka bangiyadu ay sameynayaan ba gaar ahaan Premier Bank aanu sameynayno, runtii inaanu kordhino mooyaane may dhicin inaanu hoos aan u dhigno. Welina waana wax furan oo runtii aanu ku dhiirigelinayno in shaqo abuur badan la sameeyo. Inaasaan kusoo gabay.
Waxaan filayaa waxaan kusoo dhowaanay gumtii iyo gabagabadeennii madasheennan maanta. Waan iska soo xidhan doonaa. Axmed Yuusuf oo ah maamulaha mashaariicda hay'adda Shaqadoon ayaa inoo soo xidhi doona, laakiin inta aanan soo xidhin waxaan doonayaa kelmad iyo laba inaan siiyo paneliska.
Waxaan ku bilaabayaa Ibraahim oo bidixdayda fadhiya. Ibraahim, waxaan ku weydiinayaa, intii uu coronaviruskan jiray, maxaad u malaynaysaa wax fursada oo la taaban karo oo uu coronavirusku u abuuray dhallinyarada? Su-aasha kale aan doonayna ku weydiiyana waxay noqonaysaa, maxaad maanta talo aad u haysaa dhallinyarada soo jeedinaysaa iyadoo coronavirusku jiro, rabaa inay shaqo helaan?
Bismillaah. Kulley adduunka wax kasta oo ka dhacaaba laba weji buu leeyahay, weji caqabada iyo weji fursada. Marka ilaa maanta waxaynu ka hadlaynaa filaa dhinacii caqabada. Marka fursadda uu abuuray COVID-19, sidii horeba dhalinyarada qaar ay uga dhawaajiyeen, waxa weeyaan e-commerce-ga ama ganacsigan online-ka. Sidaynu ognahayna, kambaniyo badan oo online ku shaqaynayay ganacsigooda kor buu kacay. Sidaa daraaddeed dhalinyaradii ama dadka bartay xirfadda technology-gana shaqooyin badan bay heleen oo ay ku shaqaynayaan guryahoodii, isla markaana ay helayaan dakhligii, waddamo kalena ay ka shaqayn karaan, waddankooda gudihiisana ay ka shaqayn karaan. Marka fursadahaas horta ugu badan fursadaha uu abuuray. Marka waxaan soo jeedin lahaa dhalinyarada, soo jeedin lahaa, field-ka ay doonaanba ha bartaan, ha ugu sii badnaadaan kuwa caafimaadka bartay ama teknolojiyadda bartay, laakiin waxa weeyaan qaybta sida aynu aqoonta aynu leenahay teknolojiyadda ula xidhiidhin lahayn inaynu ku dadaalo. Haddii aqoonta aynu leenahay iyo teknolojiyaddu ay isla xidhiidhaan oo labadaas aan isku iswaafajinno, waxaa imanaysaa inaynu fursad shaqo oo kasta oo waddanka ka jirta gudihiisa iyo dabadiisaba inaynu si fudud uga faa'iidaysano. Taasaan markaa tala ahaan u soo jeedin lahaa. Sidoo kale waxaan usoo jeedin lahaa HarHub iyo hay'adaha ka shaqeynaya iyo, maxaan dhahdaa, dowladda, cidda ay khuseysaba, in la sameeyo sidii aqoonta tiknolojiyadda loogu heli lahaa dad dhalinyarada ay ugu heli lahaa fursad ay ku bartaan, lagu dhiirigeliyo jaamacadaha, koolajyada, meelaha sidan oo kale HarHub oo kale wax lagu barto, in ay cilmigaas awoodda saaraan. Hay'adaha taageerada bixinayana sida SOS iyo Oxfam iyo kuwa lamidka ah ee kalena inay taageero ku bixiyaan in dhalinyarada laga taageero sidii aqoonta ay u heli lahaayeen. Intaasaan tala kusoo jeedin lahaa. Aad baad mahadsantay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wixii fursad uu abuuray COVID-19 horena waynuu sheegnay, dadka ka shaqaynayay dhanka technology-ga iyo, maxay tahay, businessyada la taxalluqa technology-ga ayaa fursad weyn ayuu abuuray, shaqo badan buu abuuray. Waxaad ka garanaysaa dee businessyada qaar beryahan mootooyin baa magaalada ku batay, Somaydaan arag mootooyinkaasoo kale? Berigii hore qofku kambaniga midh buu lahaa, imika waxa laga yaabaa inuu 10 xabileeyo, 15 xabileeyo. Intii COVID-19 unbuu korayo, waxaasoo dhan gaadhay. Shaqo badan baa laga abuuray dhanka teknolojiyadda iyo horumarinka, ma garanaysaa, in dadka businessyadooda inta badan technology la taxalluqda inay shaqo badan bay abuureen. Soo jeedin waxaan soo jeedin lahaa dadku in ay skillska loo baahan yahay, xirfadaha loo baahan yahay 10-ka sano soo socda, inay iyagu isbaraan. Shaqadoon ma hayso iminka, in run isku sheegno, intay ha sugin intay Shaqadoon go'aaminayso, design garaynayso, training noocaas abuurayso, fund u helaysa, ha sugin, adigu isbar. Muhiimaddu waxa weyn waa online learning, in aad si fiican online-ka wax uga barato, weliba xirfadaha suuqu u baahan yahay aad ka barataan. Anigu iminka skill adjustment baan wadaa. Aniga personally, shakhsiyan, waxa laga yaabaa inaan shaqooyinkii aan aqaanay iminka laga tegi doono mustaqbalka dhow. Marka iminka waxaan si joogta ah baan course online u dhigtaa si aan de mustaqbalka shaqooyinka ama xirfadaha loo baahan yahay aan de u gaadho. Marka idinkuna doonta SOS iyo, magaranaysaa, Shaqadoon iyo kuwaas way jiraan iyo Oxfam way wadaan mashaariic noocaasa, laakiin maaha wixii suuqa mustaqbalka u baahnaa, waa wixii maanta iyo kuwa laga tegay iyo kuwa maanta u baahan yahay berri laga tegayo. Marka waxaan idin odhan lahaa, ha sugina cid hay, idinku online-ka wax si fiican online wax uga barta, weliba skillska suuqa u baahan yahay, technical skills iyo soft skills labadaba. Dhalinyarta hal abuurka ganacsiga leh, waxaan rajaynayaa haddii businesskaagu jiro oo uu ka badbaaday COVID-19 laakiin aad weli caqabado ku haystaan, dib u eeg modelka businesskaagu siduu u shaqaynaya. Marka waxaad ku base karaysaa ama dib ugu cabirtaa model ka duwan kii hore oo la jaan qaadi kara casrigan iminka loo socdo. Waa inaad kasii hordegtaa maadaama entrepreneur tahay, hal abuur tahay, hal abuure tahay. Hal abuurku waxa weeye macnihiisu wax aan dadku aanay weli customer ku gaadhin inaad barto, baahi cusub abuurto. Marka inaad modelka aad dib u eegtaan, aad wax ka bedeshaan, dabeedna aad technology qayb wax kaga soo dartaan, Dabeedna aad baahi aan imika jirin abuurtaan. Baahidaasa mustaqbalka wax badan businesskiisa kusoo kordhin doonta, insha Allah. Businessyadu badanno, businessyadu dee kuwa successfulkana waxay ka faa'iidaystaan baahida dadka. Marka baahidu waa inay adigu abuurtaa. Baahida aad abuurtay kabacdi ayaad ka samayn karaysaa, maxay toy, dee mustaqbal wanaagsan iyo revenue wanaagsan iyo shaqo wanaagsan iyo business wanaagsan oo kora, dadkana wax u taraa, bulshadana wax ku celiya, shaqana abuura. Aad ba mahadsantay.
Runtii horta mid baa dunidu imika isku waafaqsantao, waa xagga technolojiyadda, oo runtii imika weygii hore ama qaabkii hore loo shaqaynayay dhammaan ganacsiyadu, amba bangiya ha ahaadaan amba si kaleba ha ahaadaane, runtii waxay u bedelmeen xagga technologyda. Xataa bangiyada laftigoodu qaabka imika aanu u adeegno waa qaab ka duwan qaababkii hore ee runtii aanu adeegno. Sidaynu arkaynaba, Hargeysaba haddaynu tusaale kasoo qaadano, waxaana online ka la yidhaahdo ee online-ka lagu iibiyo maanta aad iyo aad buu batay, oo intaasoo qof ayaabaa jiro oo fursadaha noocaas oo ka faa'iidaystay. Businessyada iyo online-ka ku shaqaynayna runtii waxaa muuqatay inuu korniinuu ku yimi intii COVID-19 ku jirin. Imkana runtii waa wax loo wada diyaarsan yahay in loo wada wareego xagga teknolojiyadda. Dalkeena waynu ognaho teknolojiyaddu dee runtii waa wax inagu culus amba inagu cusub, oo dal teknolojiyada ma nihin, laakiinse haddana dee doorkeenaynu ka qaadanaynaa, waana wax furan, waynanu ku shaqeynaa. Bangiyaduna imika tartankii ugu dambeysay xataa dowladda aanu wada qabanay, waxaan doonaynaa inaanu ku dhiirigelino dhalinyarta hal abuurka tiknolojiyadeed leh, ujeeddaduna ay tahay uun in shaqooyinna lagu helo, curinna lagu helo, abuurtana saaxad dhalinyartu ay kusoo dhiiran karto. Runtii soo jeedinteeduna waxa weeyaan, horta qof kastaba dadaalkiisa iyo siduu uu isku dhisi lahaa ayaabuu ku meel maraya. Inta lagu tilmaamo waxa ka badan inta adiga laftigaagu aad wax raadiso ee aqoontaada aad dhisayso. Hal problem baa ugu badan oo jira, oo matalan marka shaqaale la qaadanayo oo kale, qofkii waxa laga yaabaa inuu aqoon guud leeyahay. Waxaan la yidhaahdo job on training ayaa horta runtii aad inoogu yar. Qofkii inuuna xirfadii uu ku shaqo geli lahaa aqoon guud oo uu ka hayo mooyaane inayna dadkeenu ayna ku yarayn, ay ku yartahay, aada ugu yartahay. Taana runtii waxaa lagaga bixi karaa inuu qofku waqtigiisa uu ku bixin karayo in uu qaadan karo internship oo uu naftiisa uu ku dhisi karo. Faa'iido badan buu ka heli karaa, careerkiisana aad bay u korinaysaa. Laga yaabaa meesha uu internshipka ka helay laftigeega inuu fursad shaqa uu ka helo. Laakiinse runtii arrinka noocaasa inaan, maxaan ku dhahdaa, la dhayalsan oo aan la fududaysan, oo qofku uu ku dadaalo si kasta oo uu u dhisi karayo naftiisa inuu u dhiso. Kadibna waa xaqiiq weeyaan in fursadda maanta la abuuri kara dalkeena in ay fara badan tahay oo aan lagu shaqo waayi karin. Asalaamu calaykum.
Okay, way noo soo xidhantay xafladeennii. Inta aynaan soo xidhan xafladdeenna, waxaan jecelahay inaan mahad gaara aan idinku mahadnaqo guud ahaan, gaar ahaan paneliska uu ka mid yahay Ibraahim, Axmed Cali iyo Xuseen. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada sharafta leh ee hortayda fadhida oo runtii dulqaad aad iyo aad iyo aad u ballaadhan fadhiyey, muujiyey intii aad fadhideen meesha. Qof waliba qofka uu ka dulqaad badan yahay, qof waliba qofka uu ka samir badan yahay, qof waliba qofka uu ka samir badan yahay kana dulqaad badan yahay ayuu runtii wax helaa. Laakiin qofku haddii aanu samir lahayn, dulqaad haddii aanu lahayn, imika intan aad halkan fadhideen waxaa laga yaabaa wax kale oo ka duwan oo ka ballaadhan inay idin soo maraan. Marka qof waliba qofka uu ka dulqaad badan yahay ayuu samir helaa. Samirka ogaada. Sidoo kalena maadaama uu coronavirusku uu dalka ka jiro, waxaa jira fursado badan oo ballaadhan oo coronavirusku abuuray oo runtii dhalinyaro badan oo idinka idinla mida oo Somaliland jooga oo gobollada Soomaalida oo dhan jooga oo ku shaqeeyaan. Muxuu yahay kaas? Waa freelancing. Waa qofku inuu fursadaha shaqada inuu si online uga shaqeeyo isagoo gurigiisa joogo. Adoo gurigaaga jooga ayaa waxaad ka shaqayn kartaa Maraykanka, waxaad ka shaqayn kartaa Australia, waxaad ka shaqayn kartaa anywhere in the world baad ka shaqayn kartaa. Soomaali badan oo ku shaqaysta jiro lacag ka soo galaan. Wuxuuna waa hours. Maaha qofkii inta halkan soo fadhiista kadib maanta halkaa fadhiyo, gurigaaga adoo fadhiyaad ka shaqaysa. Laakiin maxaad ku shaqaynaysaa? Hadba skillka aad leedahay iyo xirfadda aad leedahay baad ku shaqaynaysaa. Waxaa jirta dad badan oo designing ku shaqeeya, Oo kambaniyo international u shaqeeya. Waxaa jira dad badan oo subtitling ku shaqeeya oo fiidiyowyada iyagoo Ingiriisa intay tugtaan subtitling Soomaaliya saara. Shaqooyinku wuu badan yahay, laakiin adaa baari kara. Qof walba qofku inta uu ka baadhis badan yahay ayuu wax ka helaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Website-yada freelancing lagu shaqeeyo, waxa laga yaabaa qad badan inaan freelancing aanay fahansanin, meesha lagaga shaqeynaya aanay fahansanin. Website-yada waxaa ka mid ah, meel ku qorta Upwork mid la yidhaahdo, Upwork baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Guru mid la yidhahda baa ka mid ah, People Per Hour mid la yidhahda baa ka mid ah. Way fara badan yihiin. Adigu liiskooda intaad Google-ka bato gasho, mid walba gaar baadh, isregister garee, profilekaaga dhis, xirfadaada dhis. Qofka employerka ah ee adduunka meeshuu doono ka jooga, wax adigu aad u qaban karto ee ka Hindiga ah ee Mumbai jooga adigu aad kaga duwan tahay shay. Dad badan oo Soomaaliya ku shaqaystaa jira oo runtii ku shaqeeya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waynu iska soo gabagabaysanaynaa. Waxaan jecel lahaa inaan isla kelmadiisa siiyo si inoogu soo xidho Axmed Yuusuf oo ah maamulaha mashaariicda ee hay'adda Shaqodoon. Axmed Yuusuf.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Kolley dee waa inoo gabagabo. Maanta barnaamijka waxaan ugu talagalnay keliya in dhalinyaradu ay fahamto in saameyn weyn uu ku yeeshay magarata COVID-19 suuqii shaqada. Marka beri hore waxaa jirtay dariiq baa jiray dhalinyaradu ay mari jirtay inuu magaranaysaa wax lasoo barto, employability skills la dhigto, ma garanaysaa, dhalinyarada ay internship gasho, maaragtay, internship la galo, internshipkii dabadeeto looga sii gudbo in shaqo la helo. Laakiin maanta safarkaasi wuu isbedelayaa. Safarkaasi wuxuu isku bedelayaa, magarasa, skillskii dadka looga baahnaa baa isbedelaya. Waxaa isbedelayaa, maaragtay, in habkii loo mari jiray in shaqo la helaa isbedelaya, waqtigii la shaqayn jiray baa isbedelaya, waxaasoo dhan baa isbedelaya. Marka keliya maanta waxaan ugu talagalnay in maskaxdeenna aad ka saartaan war COVID-19 ku dadka qaarna fursadii buu ka qaaday, dadka qaarna fursadii buu u abuuray. Markaa dadka uu fursadaha u abuuray aynu ka mid noqonno. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.